Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si rasmi u sheegay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay weerari doonaan saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee Israel ay kaga sugan tahay deegaana ka tirsan aagga Somaliland haddii ay saldhigyo aaggaasi ka samaysato. Haddaba goorma ayaa la fulin doonaa weerarkan? Muxuuse ka dhigan yahay xilligan? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Muxuu yahay haatan heshiiska iskaashiga dhinaca amniga ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, argagaxa ku rida haatan Israel iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada kale ee diidan haatan jiritaanka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mar kale ku dhawaaqay inuu u sharxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya markiisii afraad, islamarkaana uu doonayo markiisii saddexaad inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran faaqidaada barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa. Halkani waa bartaan kulana YouTube-ka Midnimo Somali TV. Nagu soo biri daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay, ula sii wada asxaabtaada aragtaana qaybta faallada nugulaab ku mahadsani daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dignin adag u dira haatan dowladda Israel, isagoo markaasi ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabo military haddii Israel ay soo saldhigato deegaano ka tirsan Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Israel waxau ku eedeeyey inay faragelin qaawan ku hayso gobolada Geeska Afrika, islamarkaana sidoo waa gobolka Geeska Afrika, islamarkaana sidoo kale haatan ay gelagoynayso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday inay dowladdu si military ay u wajihi doonto iskuday kasta oo Israel saldhig kaga dhiganayso deegaanada ka tirsan gobolada waqooyi ee Somaliland, halkaasi oo haatan doonayso inay saldhig military ka sameyso. Waraysi gaara uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telefishinka Aljasiira oo la baahiyey Sabtida ayuu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku tilmaamay raayada diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey ee Israel inay yihiin daadaasi sharci darro oo lagu lunsanayo ama lagu luminayo madaxbanaanida Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay inuu halis ku yahay nidaamka iyo sidoo kale shuruucda caalamiga, islamarkaana haatan khatar gelinayo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Xiisadda ayaa ka dhalatay xilli go-aankii ama kadib go-aankii ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu bishii December dabayaaqadeedu ku shaaciyey inuu si rasmi ah u aqoonsan yahay Somaliland, oo ah gobol ee sheegta in uu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, gaar ahaana 18 May. Go-aankaasi ayaa horseeda cambaareen caalami, iyadoo ururada Midowda Africa, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay ay dhammaantoodba ee ku celiyeen inay garab taagan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Ururadan ayaana uga digay Israel in tallaabadani ay dhiirigelinayso raayada goosashada ee qaaradda Africa, taasi oo abuuri karta fowdo horle iyo sidoo kale qas ka dilaaca guud ahaanba gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkay in aqoonsigan uusan ahayn mid diblomaasiyadeed oo qura, balse uu yahay qorshe istiraatiijiyaed oo salka ku hayan Israel ay saldhig ka dhisato deegaanadaasi si ay marina looga duulo u noqoto gardarrada gobolka ay ka wado haatan, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khubarada falanqeeya arrimaha gobolka ayaa aaminsan in Somaliland ay ku taalo meel muhiim u ah marinka Baabalmandab, joogitaanka ciidanka Israel ee halkaasina uu u saamaxayo inay si toosa u beegsato kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Mugdi weyn ayaa sidoo kale soo kala dhex galay ee Tel Aviv iyo sidoo kale ee Muqdisho kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in mas-uuliyiinta Israel ay ka wada hadleen in dhulka Soomaaliya loo adeegsado barakicinta qasabka ee dadka Falastiiniyiinta ee looga soo rarayo marinka Gaza. Arrintaasi ayaana dhalisay cari xoogan oo gudaha iyo sidoo kale gobolka, taasi oo haatan si weyn u dilaacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbarbare ku sameeyay habdhaqanka Israel ee Gaza iyo ka Soomaaliya, isagoo sheegay in labaduba ay calaamad u yihiin adduun xoogu uu ka sarreynayo sharciga. Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo sidoo kale helaya taageerada ah in waa inta badan dalalka Africa iyo Carabta, waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya diyaar u tahay difaaca xuduudeeda, islamarkaana sidoo kale haatan awood military ay kaga hortegi doonto sahnuniyadda amase Israa'iil. "Waxaan ku dagaalami doonaa awoodeenna oo dhan," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo intaasi raacay in Soomaaliya samarnaba daawan doonin iyada oo quwadaha shisheeye ay ka faa'iidaysanayaan kala qaybsanaanta gudaha si ay faragelin military ugu sameeyaan marinka muhiimka ee Badda Cas, halkaasi oo haatan Soomaaliya ay si weyn.
Indhaha ugu hayso, islamarkaana sidoo kale qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamku haatan ay si weyn u indha jalleecinayaan, islamarkaana sidoo kale u raajeecinayaan sida ay muujinayaan tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale iskudayada dhowrka ee soo baxaya saacadihii iyo sidoo kale maalmihiina wadartay, kuwaasi oo ku saabsan xaaladda gobolka ay kasii daraysaa marba marka ka dambeysa. Docda kale, daawadayaal, haddii aanu eegno, islamarkaana sidoo kale haatan aanu barnaamij wareedkeena ee kusii soconno, dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa kala saxiixday heshiisyo dhinaca militariga, kuwaasi oo ku aadan difaaca dalka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa haatan kala saxiixday heshiis ballaaran oo ku aadan dhinaca difaaca madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya, gaar ahaana kordhinta awoodda militariga. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa kala saxiixday heshiiskan oo si weyn ee iskaashi ciidan banaanka u keenaya, kaasi oo qalinka ku dugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dilkiisa dhigiisa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Sumuwaal Amiir Khaalid bin Salmaan. Heshiiskan ayaa sii xoojinaya iskaashiga dhinacyada difaaca iyo militariga ee labada dal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu heshiisku daboolayaa dhinacyo kala duwan oo ay labadaba si wadajir ah u danaynayaan. Tallaabadan ayaa sii xoojinaysa iskaashiga difaaca, iswadaarsiga khibradaha iyo sidoo kale la socodka tiknolojiyadda casriga ee amniga iyo sidoo kale warshadaha militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay bayaan ay soo saartay waa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sacuudiga ayaa u muuqda inuu buuxinayo booska Imaaraadka Carabta oo dhawaan Soomaaliya ka cerisay gudaha dalka, sidoo kalena ay baabi'isay dhammaanba heshiisyadii hore loola galay oo ay ku jiraan kuwo difaaca dalka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinka lasoo dhaafay wadda dadaallo culus oo ay ku doonayso in iskaashi amni oo qoto dheer ay kula yeelato Sacuudiga iyo Masar, gaar ahaana ilaalinta marinka istiraatiijiga ee Badda Cas. Tallaabadan oo hadda loo dhaqaaqa ayaa jawaab istiraatiiji oo laga bixinayo go-aanka Israel ay ku aqoonsato maamulka goonigosadka ee Somaliland. Heshiiskaasi oo ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa ku soo aaday xilli muhiim ah oo ay Soomaaliya wado howlgallo culus oo karan argagixisada, iyadoo ay jiraan culeysyo dhaqaale iyo sidoo kale kuwo siyaasi oo laga dareemayo Soomaaliya, kuwaasi oo haatan dowladda Soomaaliya si weyn ula tacaalayso. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdii ugu badneed ee heshiisyadii ugu badnaa la gashay qaar ka mid a wadamada Carabta, gaar ahaana ee Sacuudiga, Turkiga, wadamada kale oo ay sii weliyaan, sidoo kale wadanka Qatar iyo sidoo kale wadamo kale oo dhowr ah, kuwaasi oo dhammaantood heshiisyo kala duwan ay la samaysatay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr socdaal uu ku tegay qaar ka mid a wadamadaasi oo ugu dambeeyey wadamada Turkiga iyo sidoo kale Qatar iyo Masar, oo haatan ee weli ku sugan yahay, socdaalkooduna uu ku guda jiro. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socota bartaa kulena YouTube-ka Midnimo Soomaaliya TV, halkaasi inuu tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaya sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta ammaanaha lah.